Salaamu calaykum taageerayaasha Barcelona. Maalinkuu idin imaaday Hans Flick, maalinkaasa kheyr aa idinkugu horreysa. Abaaw abaaw, Hans Flick xisaabaadka sanadka hore oo ilaa hadda xalintooda ku jiraabo, hadda qaaruu kasoo farxasta, qaaraa dhiman. Wax walba oo sanadka hore Barcelona garaacday. Barcelona sanadka hore ma garaacday. Horta 2 sana lagu dira bis marka hore hubis sanadka hore raggaan ma garaacin, bis ma garaacin. Haddaan dhahdid ma garaacin, waa badbaadi. Waa garaac haddaan dhahdid, leek la dhacaa garay. Wallah, war saaxiib yaalo, war saaxiib yaalo, war sportska wallah waa jeclaanaya malmaan loo fahma kusii noqonaya. Real Madrid weeraryahanadooda oo dab noqday iyo Barcelona maalmahan laga yaaban yahay oo weliba ku jirta mid kamid a foomkeedii ugu fiicnaa. Sanadka bisha hadartan, yani markay tan dhamaatay September gabagabo waaye, 27-deeda raggaasaa ciyaar rabo. Mbappe oo kacsan, Vini oo Ballon d'Or loo sii diyaarinayo oo balaayo ah, Rodrigo oo raggan kale isku nabnabo asagana mucjiso kale ah, Jude oo caawin bilaabay, iyo Barcelona oo kooxihii sanadka hore dhibaatada u geystay Hans Flick inta gaar u baxsaday dameer masaajid kale camal. Wallahi macalinkaan macalin waay, wallahi macalinkaan macalin waay. Xitaa muuqaalkan gudihiisa waxaa kugu sheegay, hadduu ilaa yiraahdo, Bayern Munich iyo waxaan isbarbardhigaa iyo raggan iyo Barcelona isbarbardhigaa kulmada ugu dambeeyey, adaa yaabay. Real Madrid xalay waa ka hadlay bandhigooda ragga ay xalay sameeyeen, inkastoo xalay marka dambe laga imaanaba, haddana Real xalay waa kuu sheegay muuqaalkaas, haddaan daaban dib u daabo. Real xalay balaaye ee Real xalay ahayd waa kuu sheegay. Raggan kale oo kale ah Vini iyo Mbappe iyo Jude iyo Rodrigo, rag inaba caadi ah ma aha. Midda kale oo idin sheega waxay tahay, inta badan le waxaan sameeyaa muuqaalka inta badan horta YouTube-kaan soo gelinaa sida caadiga ah. Hal mar ii dulqaata, raggan waxba ogeyn waxuu sheegaa. Hadda muuqaalka Real oo kale Facebookna ma soo gelinin, TikTokna ma soo gelin. Waaga hore clip yar iyo clip yar aan soo geli jiray TikTok iyo Facebook, laakiin marka aan ka gaari waa keli YouTube-kan ku daaya bis. Soo marka waxaa laga yaabaa inaad dhahdid taga bela Barcelona la soo orday, laakiin kii Real aawe, adoon waxba ogeyn oo YouTube-kan adoon ogeyn inaan soo dhigin kale. Soo marka markasta YouTube subscribe saaro si aad ula socotid every muuqaal oo yani ani ciyaar dhacday oo aan kasoo hadlin maba jirto. Haddii aad ka mid tahay asxaabta inta meelaha kale iga xiran sida Facebook iyo yani iyo TikTok bis iga xiran oo aan YouTube ku xirnayn oo muuqaaladeeda haddaa weysiin, eedda idinka iskale, ani eedda malihi. Intaasna waa ku mahadsantihiin. Midda kale, maanta haddana waxaa ciyaar rabta Manchester United. Maanta maalin ciyaaro waay. Xalay markay ciyaar ahayd maalin ciyaaro, maantana waa kasii daran tahay oo maanta maalin ciyaaro waay, oo maanta waxaa oo maalintii Liverpool waay, waa maalintii Barcelona waay, waa maalintii Manchester United waay. Marka hadduu ilaah yiraahdo, muuqaalkan waxyaabo fara badan aan kugu sheegi doonaa. United waxbaan ka dhihi doonaa, Liverpool sidoo kale, Barcelona dhaawac ayaa gala waxbaan ka dhihi doonaa, sidoo kale Barcelona iyo Bayern waxbaan ka dhihi doonaa, Real waxaan ugu sii darsan doonaa ilaa iyo Haaland. Marka muuqaalkan dhowr qodob aan ugu hadli doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad marka u furto. Waa mahadsantahay. Okay, markaan waayahay aan ka hormaro kooxda Barcelona. Barcelona waayadan waa laga yaaban yahay, waa marka la joogo yani horyaalka marka la joogo. Inkastoo kulanka ugu horreeya ee Barcelona ciyaartay, kulankaas Barcelona waa laga badiyey. Inta badan dadka kulankaas waxay u aaneynayeen Barcelona inay kulankaas ciyaar hoos qaateen weliba xilli hore, taasna waa la dhihi karaa. Laakiin Barcelona sidoo kale waa koox awood badan waaye. Xitaa iska dhaaf Barcelona, Barcelona waxaa u qiray madaxweynaha La Liga, kaas magaciis muxuu ahay? Hebelow Batas muu ahay? Tafes Carlos Tafes magaciis, magac xunu balaadaas lahaa. Madaxweynaha La Liga wuxuu yiri Barcelona, wuxuu dhahay yani waa Ilaahay mahadiisu yiri haddaysan Barcelona ciyaartooy badan la sashaxan. Haddii kale wuxuu yiri kulan kasta 10 gool ay ku badalay yiri, 10 gool iyo eber kulan kasta ay ku badalay yiri. Yani wuxuu la yaabay mentalityga Barcelona, yani iyo Hans Flick qaabkiisa u wado kooxda uu la yaabay. Soo marka Barcelona hadda fiiri, lix kulan ay dhashay, lixda kulan waa badisay, 22 gool miyay dhalisay, lix guul ay gaartay, ilaa hadda lagama badin, hogaanka horyaalka si ay ka hayaan. Soo marka haddana caawa kulanka toddobaad ay ciyaarayeen. Ogow, Barcelona dhaawacyo badanaa ku jiro, saasay tahay dhaawacyada muuqaalkan qaybtiisa dhexaa kugu sheegi doona hadduu yiraahdo. Laakiin Barcelona waa koox awood badan waay. Imaanshihii Hans Flick waata muuqaalka bilowgiis aan kugu sheegay, wuxuu la imaaday bandhig cajiib ah oo kooxihii sanadka hore Barcelona dhibaato u geystay mid kastaba halaal ugu aray. Okay, Athletic Club oo sanadka hore ee Barcelona afar ku ugu badisay sanadka kii ka horreeyay, wuu qabtay, 2-1 uu ku garaacay. Sidoo kale sanadkan kii ka horeeyay Girona Barcelona afar ku garaacday, weliba lagu maray Girona afar ku garaacday, wuu qabtay, wuu ka aray, isla afartii ku dhuftay. Sidoo kale Villarreal oo iyagana 5-3 Barcelona ku garaacay, waa qabtay, isla sanadkan gudihiisa 5-1 ku dhuftay. Miyayna taas aarsi ahayn? Aarsi waaye. Bayern Munich iyo Barcelona labadooda cabsiyaa ku jirto, waayo labada bandhig ee sameeyeen kulmadii lasoo dhaafay iyaga xitaa iscabsi geliyey. Vincent Kompany iyo ninka la yirahdo Hans Flick waa laba macalin oo waxaa waaye kooxooda ku cusub waaye, laakiin la yimaaday bandhig dadka cajab geliyey. Waxaa ka mid ah hadda fiiri Bayern Munich oo kale, waxaa jirto saddexdii kulan ugu dambeysay mid kamid a waxay dhiibtay 9 gool, 9 gool ee mid dhiibtay, halka Barcelona saddexdii kulan ugu dambeysay mid kamid ay dhiibtay 7 gool. Fiiriya, Kuwan saddexda kulan ay badiyeen, 9 ku badiyeen, 6-1 maray ku badiyeen, 5-0 maray ku badiyeen. Waxaan ka hadlaa Bayern Munich ka hadlaa. Barcelona umow, Barcelona 7-0 mar ku badiyeen, 4-1 mar ku badiyeen, 5-1 maray ku badiyeen. Taas miyaan cabsi ahayn? Cabsi waay. Labadooda marka way isqaban doonaan, iyagoo weliba mid kamid a formkooda ugu fiicnaa ku jiro. Intii kulankaas laga gaarayna, waa kulankan ma dheero, waa 23-da Oktoobar waay. Marka intii kulankaas laga gaarayo, labadooda haddii formkooda hadda ay ku taganaadaan, habeenkii herkaas ciyaaraya, wallaahi ciyaaraha meeshaas taalo waxay noqon doontaa ciyaar cajiiba. Midda kale, qof walbo annaga nagamida markii xaqiraad aan halkaas iska dhigno, cidna maysan isdhehinin Hans Flick bandhigaanu la imaan doonaa, maadaama ay wax walba bilow yihiin. Haddana Hans Flick qaabku hadda wax qaab qurux badan waay. Imagine meeshaan fiiri, intaan oo hadda Barcelona u joogi lahayd iska celin lahay. Barcelona intaan dhaawac hadda u maqan yihiin. Gavi dhaawac waa, inkastoo safi dheheen. Araujo dhaawac waay, Frenkie de Jong dhaawac waay, Christensen dhaawac waay, Marc Bernal kiiriska xataa dhaawac waay, Olmo dhaawac waay, Fermin Lopez dhaawac waay, Marc Andreas dhaawac waay. Soo marka Barcelona intaan iyadoo ka maqan tahay weli isdabaraysa. Soo marka haddii intaan soo laabtaana, Barcelona kulley waxyaabo badan laga filan karaa. Ciyaartooy badan haba ugu muhiimsanaadee Ronald Araujo daafacooda mid kamid kan ugu muhiimsan ahay, waxa waa asagan dhaawac ku maqan yahay. Saas ay tahay lama tabin oo Portuguese waxaa ciyaaro Cubarsi, Pau Cubarsi iyo Nicolas Martinez. Soo marka iyo Karshi waxbaa la isku hahabaya. Marka Hans Flick waxaa macallin fiican waay. Calaa ay taxaal, caawa ma joogo ninka la Marc Andre ter Stegen. Waxaa hadda taan booskiisa buuxin doono oo yani 100% sida looba ah ninka la yirahdo Bina Mbena oo aan shalay ka hadlay. Soo marka waa arki doonaa Barcelona caawa kulankiisa toddobaad miyay badin doontaa mise waxaa waa laga badin doonaa. Calaa ay taxaal, waa arki doonaa. Waxaa ammaan mudan ninkii la yirahdo Kylian Mbappe oo bilaabashada xil ciyaareedka qaab khaldan ama qaab xun ku bilowday, laakiin hadda waxaa yani dareemaysaa in ninkan kooxda ula qabsaday oo waayo kulan afar kulan oo xiriir ninkan gool dhalina saaxada baa ku sheegay. Mbappe iyo Jude iyo Rodrigo, mar kastoo ciyaartooyda kooxda ugu fiican uu ka dhexeeyo xiriir fiican, markuu ka dhexeeyo kooxda, koox khatar badan waa oo aan loo dhawaan karin. Soo marka Mbappe waxaa waa asiga kooxda aad markaa u fahmay. Waxaa arki doontaa habeeno badan leh oo kooxaha qaarkood ay naari doonaan raggan. Liverpool ah kamid ah, abaa abaa, war Champions League baa si fiican loo gaaro, Champions League meesha ugu macaanid maa la gaaro, dharkiisa maa la gaaro. Waxaa arki doontaa Real oo kale markay nagta soo garto kale ama yacni semifinal ama match soo garta Real, waxaa arki doontaa kooxo badan oo baroorna arki doontaa, abaa abaa oo sugi lahaa. Marka Real waa balisay. Midda kale, Liverpool waa lagu dhegaya caawa iyagana. Liverpool caawa League Cup, tartanka Carabao Cup waxay la ciyaari doonaan macallin Bisaasi xirtiisa ninka kooxda la yiraahdo West Ham. Xitaa nasiin uma taal West Ham, koox weyn waaye. War koobka yararka koob macallin walba inuu ka harma rabo macallin Bisaas. Marka asagoo wada horyaal sugaayo, Champions League sugaayo, haddana League Cup-kan sugaayo, FA Cup sugaayo, macallimiinta inay isdabaraan la rabaa. Mar kasta hadda fiiriya kooxdaada ay haysta players fara badan leh, kooxda waxay jaanis haystaa in yani ay ciyaartooyda ku nastaan. Hadda fiiri Chelsea oo kale, waa amaanaa. Waxaan ku amaanaa waxay tahay ciyaartooy saaska ah. Waxaa maalinka waxaa dhihi jirtay, anaa kamid ah, war ciyaartooyda Chelsea intaa u wadaa wuu ciyaartooyda badanka tartamada yararka ku anfacayaan, faa'iido leh, waa khasaare ma jirto. Iyaga iyo waxaa isku darsanaysaa iyo kuwa yararka oo Serie B-da ah waa isku habaysanaysaa, macaan waay. Soo marka hadda Liverpool oo kale dhowr weeraryahan haystaan, way kaga faa'iidaysan karaan. Hadda Diaz oo kale haddii FA Cup la ciyaarsiiyo oo hadhehe maxaa la sheeg Gakpo kale FA Cup iyo League Cup iska ciyaaro, way ninkan Luis Diaz horyaalka ka ciyaariy Champions League. Soo marka waa loo kala bixiba, nin walbana booskiisa u daltama, aan dhib lahan. Soo marka West Ham oo bixisin oo aan dab yar shideen. Calaa taxaal, waa arki doonaa waxaa kala kulmi doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka adinkan caawa dhelisiin ciyaartiina, ciyaarta yani Real Madrid waqti ay soo gali doonaan oo waxay soo gali doonaan 4 saac. Xitaa midda United oo caawa ciyaaraysa iyadana 4 saac ay soo gali doontaa. Laakiin xal ciyaaraha saas ma ahayn, xal Real aa horeysay, kuwan kale yani kuwa Real aa dambeysay, kuwan kale waa horeeyay. Soo marka midda kale, United ma ciyaari doonto League Cup, ma ciyaari doonto horyaalna, ma ciyaari doonto. Waxay ciyaari doontaa United caawa tartanka la yiraahdo Europa League. Raggan waxaa xasuusteen kulanka League Cup inay todoba ku badiyeen, laakiin kulanka ugu dambeeya raggan waa amaan iyagoo bareeja kale haddana ma caynin, waayo kulanka si fiican u ciyaareen. Crystal Palace difaaciga gashay, xoolayaal waay. Habeenkaas ninkan la yirahdo ii sheeg maxaa la Onana waa fiicnaay. Soo marka habeenkaas kubad waxay soo bandhigtay inaba caadi. Weliba Manchester United ma ogtahay inay tahay kooxda jaanisada ugu badan khasaaraysa horyaalka Premier League marka la joogo? Dhowr iyo toban jaanis khasaar, 10 jaanis miyaa khasaaraysa? Waa kooxda ugu badan jaanis waaweyn khasaariyay waa. Marka kooxdan yacni kulanka ugu dambeey fiican soo bandhigeen. Waxay caawa ciyaari doonaan tartanka ee Europa League caawa ciyaari doonaan. Kolley tartankan Erik ten Hag hadduu xariif yahay tartankan ha qaado. Europa League tartan weyn waay. Marka hadduu qaado kolley wax weyn ay ka dhigi doontaa, laakiin ma qaadi doonaa waa Europa League inta badan leh kooxo balaya isugu iman oo dhib badan leh. Midda kale marka United, marka midda kale ugu United inay tahay hadda kooxaha waaweyn kooxda ugu liidata inay tahay ugu yani cayn igama ahan walaalkayga ama saaxiibkayga, caay igama ahan, waayo waxaa ku jirtiin kaalin 11aad ku jirtiin iyadoo keliya hadda la ciyaaray shan game yaa la. So marka hadda fiiri, Chelsea way inka dhibca badan tahay, Liverpool way inka dhibca badan tahay, Aston Villa 12 dhibcood leedahay, Liverpool ay xifaaltamaysaa. Bal fiir, inaba caadi maaha. Soo marka Manchester United waxay u baahan tahay, yacni ma la dhahayo kooxdan maskiin waayo, lacag ma qarashna waa la geliyaa. Kooxo qaarkood oo ka kharash badan tahay jirta Man United, ciyaar ma umalaysa Man United. Haddana saasay tahay, kooxdii isla qabsanayso weli jaanis badan siina Man United. Man United waa koox weyn oo maqaam sar leh waaye, wax badan aan ka filan karnaa. Waxaan rajeynaa waayadan sida Chelsea u fiican tahay oo kale inay iyagana u fiicnaadaan. Chelsea yaa hadda bandhiga inay sii joogtay insha laga yaabaa oo lafaha laga garaa. Marka waa arki doonaa iyagan caawa 4 saac ciyaari doonaan tartanka Europa League. Ten Hag caawa shaqo badan sugaysa. Midda kale.
Sanadkan hadda aan ku jirno 2024 25, horyaalkan seasonkan hadda bilowday, Haaland waa ninka ugu goolasha badan waaye oo wuxuu leeyahay gool gaara ilaa iyo 10 gool. Lewa asagan ku xogo oo sanadkan kacsan oo lix gool dhaliyay. Sidoo kale Harry Kane, nin asagana aan la iska indhatiri karin waaye, asagana wuxuu leeyahay shan gool. Luis Diaz waxaa sanadkan gool loo bartay, asagana wuxuu leeyahay shan gool. Raphinha sanadkan asagana waa kor kacsan tahay, wuxuu leeyahay shan gool. Mason Greenwood oo asagana Manchester Bojo ku asagan sanadkan waa kacsan yahay oo shan gool leeyahay. Mbappe afar kulan wuxuu afar gool leeyahay. Waxaa kaaga daran Wirtz oo asagana afar gool leh, ilaa iyo Cusmaan Dembele oo asagana sanadkan bilaab inuu gool badan dhaliyo. Wax yar waa idinka dhexinaa, hal mar idinka dhexinaa mise waa iska dhaafaa? Manchester United kulankiina EPL-ka ugu soo horeeyo 29-ka Sebtembar yaa la ciyaaraysa mataqaanaa? In badan inaad ogena laga yaabaa Spurs aa la ciyaari doontiin. Abaa waaba raggii Arsenal saaga u galay oo Arsenal naaray yaa u bixiysid oo kacsan waayadan dambe oo xanaaqsan weliba. Kulmi ugu dambeey hal kulmi sii badeen, yani saddexdii kulmi ama labadii kulmi ugu dambeysay hal kulmi sii badeen. Tottenham way kacsantahay. Marka calafkeena cuni doontiin, ogaadana hadda inaad ku jirtiin kaalinta 11aad. Haddii Spurs haddana idin ka badayso kulanka xigo, xaaladiina waa sii adkaanaysaa weliba, waan ula kici doonaa weliba. So marka warniyo waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah, Allah idin sharaf hadda halkaa ila soo gaartay. Waxaan rajeynaa marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wado karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow hana ilooban barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga marka u furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkan taaga beella. No.